Ayaan halkaa iskugu nimid, kadibna inaan muujinno khawaarijna aan u sheegno, farriinna aan u dirno inaysan dawladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed midnaba inaysan waxba ka qaadi karin, waxbana u dhibi karin. Waxaan rabaa marka koowaad inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii walaalaheenahaa oo halkan ku dhintay. Intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, inta dhaawacaana si fudud Ilaahay inuu maaragtay caafimaad degdega iyo bogsiimo degdega Ilaahay inuu ku siiyo. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo markii dadka Soomaaliyeed oo halkan dhibka loogu geystay dhaawacoodii sida ay ugu gurmadeen oo ay dhiiggooda ugu shubeen oo ay isbitaallada ugu tageen, inaan uga mahad celiyaan rabaa, gaar ahaan dhallinyarada sidii ay isku abaabuleen oo quruxda badneed. Meel kastoo aad joogtiin, haddaad meediya tihiin iyo haddaad dhallinyaro dawladda u shaqayda iyo kuwa private u shaqeeya iyo kuwa caadiya intaba, sida aad ugu gurmateen dadkaas oo dhiigga aad ugu shubteen, aad iyo aad ayaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo. Waxaa la isku leeyahay maantoo kale dadka dhintay waa walaalaheen, ducay nooga baahan yihiin. Kuwa maaragta dhaawacaana garab istaag iyo gurmad ayay nooga baahan yihiin ayaguna. Waxaan rabaa marka farriinta halkaan aan ka dirayaa waxay tahay bannaanbaxan shacbiga oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deggan uu maanta halkan isugu soo baxay kuna muujinayo inuusan khawaarij in hal meel looga soo jeesto. Waxaan rabaa inaan idiin sheega dadka Soomaaliyeedow, dawladdiinna garab istaaga. Khawaarij waa u jeediin 14 Oktoobar dhib ka weyn oo dadka Soomaaliyeed khawaarij u geysatadoodii ka dhintana waa loo wada duceeyey. Welina waxaa socda dhibkii ayaa socda. Maalin dhoweed sidaad ogeydeen Jubbaland khawaarij waxaa laga laayay 200 dad ku dhowaa hal goob lagu dilay oo khawaarija oo soo duushay oo ciidamo Soomaaliyeed oo hawl ku jiray oo shaqo ku jiray ku soo duulay. Meelaha ciidammadu joogaan ma aadi karaan. Ciidamadii maalintaas baabi'iyey oo maaragtay sida xun u galay goobihii ay joogeen iyo kuwo ka sii shisheeyay joogaan, uma tegi karaan. Dadka Soomaaliyeed dad dhallinyaraa oo shacaba oo haween iyo dhallinyaro iyo carruur iskugu jira oo xeebtan u soo damaashaa tegey ayay inta u yimaadeen ayay laayeen. Sababtaasu maxay tahay? Waxaa weeye inaysan sideedaba hadafkooda uu yahay dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo dhiiggooda iyo naftoodu inaysan u kala duwnayn, inay ka dhigaan magaalooyinka Soomaaliyeed qubuur, inay ka dhigaan sida meelaha ay u deggan yihiin qubuurta iyo mugdiga iyo qashinka ay u tahay ayay rabaan qashin inay uga dhigaan. Waa aragteen meelihii laga qabsaday oo 15-ka sano ay haysteen, caafimaad kama jirin, waxbarasho kama jirin, nololu kama jirin. Markii dawladda ay tagto laga qabsadana nolosha maanta ka jirta, caafimaadkiiyaa la bixinayaa, waxbarashadiiyaa la bixinayaa, noloshii oo dhammaa soo laabatay. Horta meel kasta saasay ka rabaan inay ka dhigaan. Goobtan hadda dhibka ay ka rideen waxay rabaan waa goobta goobaha ugu fiican oo dadku ay u soo dalxiis tagaan oo ay yimaadaan. Saas ayayna rabeen inay ka dhigaan. Laakiin farriinta maanta halkan looga dirayaa waxay tahay oo dadkaan ay u dirayaan inaysan saas ka dhigi karin. Dadka Soomaaliyeed inay qalbiyadoodu nool yihiin.